Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaleeyey xuska sanad guura 58aad ee kasoo wareegtay markii ay xoroobeen gobollada koonfureed iyo israacay labada qaybood ee dalka, taasoo aasaas u noqotay curashada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweyne oo khudbad ka jeediyey munaasabadda xuska oo lagu qabtay aqalka dowladda hoose Xamar ayaa sheegay in haddii ficii naga horreeyay dhidibada u taageen qaran xor ah oo calan iyo cudud midaysan leh, kana tilmaamnaa qaaradda Afrika iyo caalamkaba, inay dadka haatan joogaan dib u yegleeli karaan qaran iyo dowlad ka qurux badan tii hore. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dareenka midnimo iyo wadajir uu ka dhex nool yahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, inkastoo duruufo adag ay soo mareen.
Dhowr casho ka hor waxaan u dabaaldegnay 26-kii Juun. Maantana waxaan u dabaaldegaynaa maalintii midnimada Soomaaliyeed iyo xorriyadda gobollada koonfureed oo ay ka soo wareegtay 58 sano. Hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Xuska maalmahan gobonnimada wuxuu na barayaa in haddii sidii dadkii hore shalay ay gacmaha isu qabsadeen ay dhaliyeen xornimo, haddii maantaan isqabsanno gacmaha inaan dhalin karno xornimo middii mid ka wanaagsan, mustaqbal wanaagsan aan ku faanno, jiilka naga dambeeyana ee naga dhaxlaan. Walaalayaal, maanta waxaa xusid mudan in ummadda Soomaaliyeed ay yeesheen dowlad sharaftoodii iyo karaamadoodii u taagan habeen iyo maalin inay soo celiso.
Dhanka kale, gunaanadkii munaasabaddu ayuu madaxweyne Farmaajo u istaagay calansaarka, isagoona salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida. Munaasabadda 1da Luuliya waxaa ka soo qaybgalay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Mudane Mawliid Xuseen Guhaad, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Yariisow iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda iyo taliyayaasha ciidamada. Naasir Colombiya, Saab TV, Muqdisho.